Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Mawjadaha Guusha oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Anigoo Nuure Maxamed Nuura iyo Cabdiraxmaan Bataash ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Maadaama aad ka shaqaysato miyiga iyo magaalada dhexdooda oo laga yaabo maalin walba inaad baabuur raacdo, sida ugu habboonee koose aad samayn kartaa waxa weeye, kow, horta gacmahaaga si joogta ah inaad biyo iyo saabuun ugu dhaqdo.
Waa Dhaktar Xuseen Maxamed Yuusuf oo marti ku ah barnaamijkeenna oo toddobaadkan ku saabsan sidee ayaa haweenka ganacsatada ah ee u kala goosha miyiga iyo magaalooyinka ay uga taxadaraan xanuunka COVID-19.
Qodobada kaleed ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Hooyo Sixaan, miyaad dubistii laxooxda weli dhammayn?
May, waanigan imika dhammaynaya.
Alla hooyo, laba xabbay sii, waaban gaajoodaye.
Haye hooyo, subag maan kuugu daraa?
Haa, ha igaga badin subaga.
Horta waxaan ku weydiiyey hooyo, dumarka miyiga iyo magaalada ka dhex ganacsada ma waxay u haystaan in cudurka magaalada un loogu yimaado?
Waa maadayskii Tale iyo Tacab oo toddobaadkana qayb cusub aad ku dhegaysan doontaan.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin fariimihiinii haadna soo weydiiseen ayaa barnaamijka intu socdo aad ku dhegaysan doontaan.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo. Qodobada kala duwan ee barnaamijkeena Mawjadaha Guusha aynu ku furanno. Deeqa Cali Garnayl waa mid ka mid ah haweenka ganacsatada ee u kala goosha miyiga iyo magaalooyinka, iyadoo caanaha ka keenta deegaanka Xaraf ee duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaana keenta magaalada. Waxaanay sheegaysaa in aanay aaminsanayn jiritaanka xanuunka COVID-19, islamarkaana aanay samaynin wax taxadar ah oo ku aadan xanuunkaasi.
Caanahaanu soo maallaa, baskaanu soo raacnaa, waanu soo nadiifinaa. Markaa caanaha markaanu maallo, caagada ayagaanu kusoo shubannaa, baskaanu soo raacnaa, basku wuu buuxaa. Waxaana waxbaba shaqaana kumel xanuunkan maba fahmayno, mana aragno, Ilaahayna nama tuso. Markaa islaantaanu u keennaa, markaanu u keennana dee xisaabta iyadaanu ka qaadanaa, baskaygina waanu iskaga noqonnaa.
Halkeed caanaha ka keentaa?
Xaraf baan ka keenaa. Marka waxna ma aragna, Ilaahayna nama tuso. Waa nadaafadda iyadana waanu ilaashanaa iyo weelka iyo caanaha iyaga.
Xanuunkan COVID-19 ee adduunka ku jira ma og tihiin?
Haa, waanu ogna, waanu la soconnaa. Ilahay se waxba nooma keenin, maba garanayna annaga waxaan wax sheegayaan. Ilaahay nooma keena annaga.
Ma ka taxadirtaan marka xanuunka?
Maya, waxba kama taxadiro. Maxaanu kaga taxadirna? Ilaahayba nooma keene. Meel cidlaan naallo, cidlo waxay dantaan iyagu maan qabsanaya nadaafadda iyada eh. Waxbana kama taxadirno, mana oginna, Allana nooma keeno. Gacmana waxba kuma xidhanno, afna waxba kuma xidhanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka iyaga miyiga iska jooga saafiga ee xoolahoodii raacanaya dabaylahooda iyo Alla nooma keene, manaanaan arag, mana taxadira, ma samayno.
Magaaladaad timaadeen, haddaad miyigii ka timaadeen, magaaladaad timaadeen, magaaladiin waxaynu ku jiro ma ogdin?
Waan maqmaqalaawna dan iyo miratoona kama lihin annaga, Allana nooma keeno, waanu se sheekada maqalaa haa.
Waa hagaag dhegaystayaal, taas waxay ahayd Deeqa Cali Garnayl oo inoo sheegaysay inaanay aaminsanayn jiritaanka xanuunka COVID-19. Dhinaca kale, Koos Aadan Habane waa mid kaloo ka mid ah haweenka ganacsatada ah ee u kala safraa miyiga iyo magaalooyinka. Waxa ay ka waramaysaa habka ay uga taxadirto xanuunka COVID-19 iyadoo ogsoon jiritaanka xanuunka.
Waxaan u baxaa miyiga, waxaan kasoo iibsadaa adhiga, waxaan kasoo qaataa subaga. Markaa dadka aan dhex marayana waan wacdigeliyaa, alaabtaydana waan sitaa. Waxaan sitaa golofyadaydii, waxaan sitaa wixii afka lagu xidhanayay, waxaan sitaa qalabkiiyo saabuuntii iyo taydhii. Dadka wixii aan u sheegi karay ee ila socda iyo gaadhiga ila saarana, walaal, waan u sheegaa. Xanuunkana inuu jiro waan ognahay, waanan ka taxadiraa. Wixii aan waanin karana waan waaninaa, sidaana waanu ognahay. Magaaladana waan imaadaa, markaan imaada wixii aan wada soconno iyo wixii aan gaadhsiin karaba waan gaadhsiiyaa. Miyiga markaan kasoo gallo, dadkaan soo wada soconno waan u sheegaa, waan u waanin gelinaa. Waxaan ku nahay golofyada xidha, afka xidha, faraxasha, saabuunta qaata. Waka dadka miyiga jooga wacdigelin badan bay u baahan yihiin, in loo wax sheegay u baahan yihiin, in aad wax loogu sheegana waa u baahan yihiin. Taydha iyo faraxalka iyo xanuunka wixii jirana waanu u sheegnaa.
Dr Xuseen Maxamed Yuusuf waa madaxa xidhiirka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu marti ku yahay toddobaadkan barnaamijkeena Mawjadaha Guusha. Doctor, ugu horreyn anagoo kule ku soo dhowow barnaamijka. Waad soo dhegaysatay labadaasi cod ee Deeqe iyo Koos, maxaa kaaga baxay?
Gabadha horta Koos aan ku horeeyo. Koos waxa weeye horta si fiican bay yeeshay. Haddii ay u aragtay cudurkani cudur nolosha qofka aada u saameynaysa, dhimasho keeni karaa.
Inuu qofku xanuunkaa u jiibsado keeni karta, inuu qofku dhibaatooda keeni karta, inuu dadka kale u keen maaragtay dee gaarsiin karana keeni karta. Waxa weeye aada bay u fiican tahay. Anigu Koos marka waxaan odhan lahaa, Koosey, maadaama aad ka shaqaysato miyiga iyo magaalada dhexdooda oo laga yaabo maalin walba inaad baabuur raacdo, sida ugu habboonee Koosey aad samayn kartaa waxa weeye, kow, horta gacmahaaga si joogta ah inaad biyo iyo saabuun ugu dhaqdo. Sababtan gacmaha loogu celcelinayaana wax kale maaha, Koosey, waxa weeye gacmaha ayaa ugu badan waxa dad cudurrada u kala qaada dadka. Taasi waa mid. Ta labaad ee aan Koos kula talin lahaa waxa weeye in mar kasta oo ay baabuur raacayso, haddayna dadba ay dhex gelayso, inay qaadato mask oo ay sankeeda iyo afkeeda ay ku daboosho maaskaas. Gabadhan Deeqa ee tidhi anigu bahalkan inuu jiraba ma qabo, waxa weeye horta kow, Deeqa waxaan odhanayaa caalamka oo dhami horta beeniskuma raacin, oo haddii aad raadiyooyada dunida oo dhan dhegaysato, cid walba way cabanaysaa. Dhimashada dunida kale ka dhacaysana, Deeqa waxaan odhan lahaa bal horta idaacadaha iyo tifiyada caalamka dhegayso ama daawo. Innaga waa run oo Ilaahay waa inoo sahlay, Deeqaay, oo ma araragna dad badan oo jidadka jiifa iyo kuwa imika la aasaya iyo wax ciidaa ka badan. Laakiin Deeqaay, dee dunida cudurkani waa mid ka jira oo dhibtiisana leh. Cudurkan isaga yihi ka hadli maayo waxa keena iyo sidaa uu yimaada iyo, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka u nugul. Waxa weeye dadka da-doodu aada ay u weyn tahay ee aan awood ay cudurrada isaga celiyaan, awoodda cudurrada isaga celiyaan hoos u dhacday. Waxaa kaloo u nugul dadka macaanka qaba, waxaa kaloo u nugul dadka dhiikarka qaba, waxaa u nugul dadka xiiqda qaba, waxaa u nugul dadka kansaradu ku dhaceen, waxaa u nugul dadka qaata dawooyinkan hoos u dhiga awoodda cudur iska celinta ee jidhka, waxaa kaloo u nugul dadka keliyaha wax ka qaba. Waxa dadkaasoo dhan way u nugulin. Haddaba Deeqaay, haddaad hooyo iyo aabba nool leedahay maalan oy dad waaweyn yihiin, dadka yaryar wuu anigan sheegay cudurkii calaamadihiisa inayna isku arag baa laga yaabaa. Dadka haddaba waaweyn inaad u keento oo hooyada iyo aabbaha iyo awowga iyo aada cudurkii usoo qaado, iyaduna khatarteeda ayay leedahay. Marka taasaa keenaysa lagama maarmaana inaad rumaysato, weliba si yaqiina aada u eegto, nafahaagana aada ku dadaasho. Marka waxaan odhan lahaa, haddii aanad rumaysnayn cudurku waa kaa jira dunida ee rumayso. Ta labaadna waxa weeye ehelka aada leedahay ee waalidiinta waaweyn ee aada leedahayna si aanad ugu geynin cudurkaa haddii aanad adugu calaamada yeelan, waxaa laga maarmaanaya inaad ka hortag fara badan samayso.
Dhegeystayaal, Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad nagala socotaan. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkii Mawjadaha Guusha. Waynu ku soo noqonaynaa Doctor Xuseen oo inooga jawaabaya su-aalihii aad toddobaadkana soo weydiiseen. Markana aynu soo qaadano Maxamed Muuse. Waa nin xaaskiisu ay ka mid tahay haweenka ganacsada ee u kala safra miyiga iyo magaalooyinka, waxaana uu dhiirigelin iyo taageeraba ku siiyaa horumarka ganacsigeeda iyo ka taxadarka xanuunka COVID-19.
Waxaan halkan ka waramayaa in gabadhayda ay ka shaqayso magaalada Hargeysa iyo inta u dhexaysa tuulooyinka, kadibna tuulooyinka ay geyso alaabooyin maacuunta yaryar, saxuunta, qaadooyinka, disuuda yaryar, kiliyada, caagadaha, waxyaaba noocaas ay qaadaa. Xaggaa markay geysana, haddee Ilaahay uu iib ku siiyo, waxay ku soo beddeshaa subag, caano, liin, cambe, wixii laga hela halkaa. Maadaamay dadku lacag wada haysanin, hadba waxay heer bay gaadhaa. Maasha Allah, waan iska fiicannahay, aad iyo aad bayna u wanaagsan tahay. Aniguna waxaan ku kaalmeeyaa sii haynta xaafadda iyo guriga, anigoo lasii jooga ilmaha iyo ciyaalka, dharkooda usii dhaqa, qadada usii kariya. Aad baanaan u caawiyaa, iyadna way ku faraxsan tahay, anna waan ku faraxsana. Sidoo kale waxaan ku dhiirigeliyaa in ay sii dadaasho oo ayna ka daalin ganacsigan. Ganacsina yaraan iyo weynaan ma leh. Xagga hoose haddaad ka bilowdo, kor baad tegaysaa, laakiin korka sare lagama bilaabay, hoos baa laga bilaabaa. Hoos bay ka bilowday. Maasha Allah, iminka aad bayna ugu faraxsan tahay, anna waan ku dhiirigelinayaa. Sidoo kale dadkuna aad bay noo soo dhoweeyaan, si fiicanna wax waa looga iibsadaa, maasha Allah.
Maxamed, oo waxaan ku weydiinayaa, waa tan gabadhaadu ay ka ganacsato miyigii iyo magaaladii, xanuuna uu ku jiraa adduunkii.
Waan garta.
Ma ku dhiirigelisaa inay ka taxadarto?
Aad iyo aad baan ugu dhiirigeliyaa. Iyaduna way og tahay xanuunku inuu meel walba ka jiro. Markay baabuurka raacayso, markay wax iibinayso, markay dukaamada galayso, markay waxa weye inay afxidhka iyo micnaha goloofka intaba isticmaasho kana taxadarto. Aad iyo aad baan ugu dhiirigeliyaa. Marka ay magaalada ka tagto, ay miyiga tagto, dee maadaama miyiga saabuun iyo wax noocaas ayna aadu jirin iyo faraxalku, Waxaa aad iyo aad uga taxadartaa inay ka fogaato 1 mitir ama 2 mitir u jirsato qofka ay wax ka iibinayso, dadkana ay u sheegto inay jiro cudurkaasi oo aad iyo aad loo foojigan yahay, dadkuna ay dareensan yihiin, si taxadarana ay ula shaqayso.
Kaasi dhegaystayaal waxau ahaa Maxamed Muuse oo inoo sharaxayay habka uu xaaskiisa uga caawiyo sidii ganacsigeedu ugu guulaysan lahaa, islamarkaana uu siiyo talooyin ku aadan ka feejignaanta xanuunka coronavirus. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax waa mid ka mid a culimmada dalka. Waxa uu isaguna taabanayaa habka ugu habboon ee haweenka ganacsiga ku jira ee safarada galaa ay uga taxadiri karaan xanuunada jira, gaar ahaanna wakhtigan oo uu taagan yahay saamaynta xanuunka COVID-19.
Diiniyan markaynu ka hadalno cudurrada faafa, xaqiiq ahaan cahdigii nebigeenna sala allahu caleyh wasalam iyo cahdiga maanta aynu joognaba cudurrada faafaa way jiraan. Diinta islaamkuna waxayna faraysaa digtooni, in laga digtoonaada buuri, iyada oo siiba dumarkana had iyo jeer aynu farayno, dumarka ganacsatada oo kale ee had iyo jeer safarada gala, safaradaasina had iyo jeer ay noqon karaan kuwo dad fara badan ama baabuurrada saxmad leh ay raaci karaan dumarkeennu. Ayaynu runtii waxaynu ku baraarujinaynaa in digtoonnida aan laga tegin, laga digtoonaado oo had iyo jeer cudurrada faafaya quluubta aynu ku hayno. Waayo caadigii nebigeenna sala allahu alay wasalam daacuun ayaa dhici jiray. Khadiija iyadoo ahayd ruux ganacsato ah, rasuulkuna uu ka mid ahaa sala allahu alay wasalam dadkii ganacsigeeda kala shaqaynayey, ayaa haddana xaqiiq ahaan waxa aan markaan tilmaanno ay ahayd ruux aad iyo aad u foojigan, aad u digtoon, oo had iyo jeer labada ama ganacsigeeda ha noqdo ama dhaqanka iyo khuluqa wanaagsan ee khalqi ay kula noolaydba ha noqoto. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuuba ka mid ahaa labada dadkii ganacsigeeda ka shaqaynayay. Khadiija ayuu ka mid ahaa nebigeennu sala allahu aleyh wasalam. Saa darteed caadigaa rasuulka sala allahu aleyh wasalam cudurrada daacuunka oo kale wuxuu rasuulku faray saxaabada, haddii dalka aad joogto uu ka dilaaco inaan laga fakanin, haddii dal aad ka maqan tahayna aan la soo gelin buuhi, oo laga digtoonaado cudurkaasi iyadoo qadaha iyo qadarka ilaah lagu soconaayo. Saas darteed baynu leenahay dumarka oo kale ayaynu faraynaa waqtiyada ay safarada gelayaan ama ganacsiga ay ku jiraan inay had iyo jeer ka digtoonaadaan oo had iyo jeer ay iska ilaaliyaan baynu faraynaa cudurrada faafaya. Waayo waxa ugu weynee naga ilaalin kara cudurrada nadaafadda oo kale, annadaafa oo ay diinteennu ina farayso, dahaarada in lagu dadaalo ay waajib tahay, oo dahaaradu ay tahay shayga diinteennu shan waqti baynu goorba cibaadada qaadanaa oonu Ilaahay u cibaadaysanaa, rag iyo dumarba. Saas darteed baynu faraynaa dumarka oo kale in safarada ay gelayaan qulubta ay ku hayaan, ka digtoonaadaan cudurrada halista ah, iyaga oo qaadanaya buu waxyaabaha ka ilaalin kara cudurrada, sida ay nadaafadda ugu weyn tahay iyo waxyaabaha la xidhanayo ee labada muxua lagaga digtoonaanayo ruuxu naqaskaaga inuu ka kala gaadho, waxyaabihii ka xijaabaya oo kale ayaynu faraynaa. Marka dumarka waxaynu faraynaa runtii digtoonida inay muxua qulubta ku hayaan, ka digtoonaadaan. Dhammaanteenna waxaynu wada faraynaa inaynu digtoonaano, aynu ku dadaalno nadaafadda iyo is-ilaalinta. Nabigeennuna sala allahu alay wasalam wuxuu caddeeyey cudurrada faafa inay dawo leeyihiin cindallaahi, xagga Alleh. Maa min daa'in ilaa lahu dawaa'un. Cudur kasta oo yimaada buu rasuulku lahaa sal ly slam dawo ayuu ka leeyahay xagga Alleh. Dadku markaa ha fahmaan ama yaanay fahmin oo jahli ha ka noqdaane, waayo cindallahi wax walba xagga Alle dawuu ka leeyahay. Khalqigii baa Ilaahay ku itixaamaya. Xaqiiq ahaanna waxaan isku baraarujinaynaa cudurradan maanta jira ee sida COVID-19 ee labada caalamka runtii cabsida badan ku riday ama se nafo badan galaaftayba, in iyadana aynu ka digtoonaana waynu isfaraynaa. Dumarka ganacsatada ana ee ganacsatadana waxaynu faraynaa runtii ee safarada gelaya gobollada had iyo jeer iyo meelaha badan had iyo jeer u kala gooshaya, waxaynu faraynaa inay ka digtoonaadaan cudurrada faafaya oo ay xaqiiq ahaan qaataan talada dhakhaatiirta iyo wixii ka badbaadina cudurrada, sida baalka la xidhanayo, maaska afka lagu xidho, si ruuxii kale naqaskaaga aan u gaadhin. Digtooniduna waa shay diiniyan ay diinteenna farayso, waayo rasuulkeenna alahaa sala allahu alay wasalam: "Alwiqaayatu khayr min alcilaaj." Is-ilaalinta ayaa ka qiimo badan nabigeenu lahaa sala alla alay wasalam isdaaweynta.
Waa hagaag dhegaystayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax. Aynu ku noqono martidii barnaamijka oo toddobaadkan inoo joogo Doctor Xuseen iyo fariimihiinii aad soo weydiiseen. Haye Cabdiraxmaan.
Markan waxaanu eegi doonaa su-aalaha dadweynuhu ay soo weydiinayaan barnaamijka Mawjadaha Guusha iyo doctoorka. Waxaa jira, magacaygu waa Khadra Cabdi Muuse, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahay haweenkan ka ganacsada magaalooyinka iyo miyiga u kala goosha ganacsigoodu. Waxay tiri, dadka miyiga ee aan u tagaa si aan u kala ganacsanaa inta badan ma aaminsana xanuunkan. Markaa sidee ayaa looga dhaadhicin karaa jiritaanka xanuunkan, aniguna aan uga digtoonaan karaa?
Horta arrintu waa laba meelood. Midba waxa weeye dadkan wax kaa iibsanaya ee macmiisha kuwa ah siday cudurka u arkaan iyo waxay ka aaminsan yihiin. Midna waa adiga. Horta qofka socodka badan lee inuu wax soo qaadaa ay aada iyo aada ugu dhowdahay waxa weeye qofkan kala gooshaya, marba magaalo, miyi, tuulo, meelaha kala duwan maraya, dadka kala duwana la kulmaya. Waa kow. Horta adigu lafahaaga sayf garee si aanad cudurkii u qaadin. Weliba haddana waxa kaloo aad sayf garaynaysaa ama aad ka taxadiraysaa dadkii kale aad u geynaysa. Waxaa laga yaabaa dadka meelaha miyiga jooga inayna socod badnayn. Qof hadduu cudurka qabo maanta oo dhan inayna cid kaleba is arag, dabeetana sheekadiisuba ay isagun ku koobnaato. Laakiin aduu haddaad qaado, aduu waad saraynaysaa degaankii iyo dadkii iyo intiiba. Degaan waxaan ujeedaa yacni degaanka dadka ku nool. Marka horta qofka khatarta ah ee hadduu qaado fidin kara, ee weliba sida xun u fidin karaa, waxa weeye khatraay adiga. Marka waxaa laga maarmaana kow, gurigaaga marka alyaala marka aad ka baxayso inaad maask xidhato. Haddii meel dadku ay joogjoogaan aad tagto, in ugu yaraan laba tallaabo la kala durko. Ta kale ee meesha ku jirta, haddaa cid isa salaamaysaan, in aada isku salaantaan salaamu calaykum, aydaan hab iyo maxaa la yidhaahdaa salaan gacanqaad iyo aydaan yeelan, iyadana way yeelanaysaa. Ta uguma dambaysa dee aan iyadana sheegaya oo weliba ugu muhiimsana waa gacmaha oo aad si joogto ah biyo iyo saabuun aada ugu maydho.
Waa hagaag. Gabadh kaloo magaceeda kusoo koobtay Zaynab waxay tidhi, waxaan weydiin lahaa doctoorka tallaabada ugu habboon ee aan qaadi karo haddii aan isku arko mid ka mid a calaamadaha xanuunka.
Waxa weeye cudurkan haddii aad isaga shakido, laba tallaabo midkaa doonto ayaad qaadi kartaa. Kow, horta mar allayaala markaad iska shakido ha ku dhex milmin dadka, ilan wuxuu noqon doono garan mayside inaad noqon doonto qofkii cudurka qabay iyo mid aan qabinba inaad noqon karto, ilan wixii shaki baa yimid meesha. Kow, taasi waa tallaabada koowaad, inaana dadka ku dhex milmin. Tallaabada labaad waxa weeye in aad meesha kugu dhow goob caafimaad aad tagto oo la aada isu sheegto in cudurkaas in aad qabto aad ka warwarsan tahay, dabeetana loo baahan yahay inaad samayso shaybaadhkii loo baahna.
Waa hagaag Nuuraay, gebagabada barnaamijkeenna Mawjadaha Guusha ee toddobaadkan ayaynu ku sii siqinaya. Markanna waxaynu soo qaadanaynaa maadayskii Tale iyo Tacab oo jilayaashu toddobaadkan ay noo hayaan qayb kale oo cusub.
Hooyo Sixaan, miyaad dubistii laxooxda weli dhammayn?
May, waanigan imika dhammaynaya.
Alla hooyo, laba xabay sii, waaban gaajoodaye.
Haye hooyo, subag maan kuugu daraa?
Haa, ha igaga badin subaga.
Horta waxaan ku weydiiyey hooyo, dumarka miyiga iyo magaalada ka dhex ganacsada ma waxay u haystaan in cudurka magaalada un loogu yimaado?
Ilaa dumar miyana wax ka garan maayee, habareertaa Maryan odaygeedii ma heshiiyeen?
Oo miyay isdagaalsanaayeen?
Haa, subaxii dhoweydaan u tegey ayay ii sheegtay inuu doonayo dukaanka in la xidho, waana isku khilaafsanaayeen.
Haa, dee ismay dagaalsanayne, way isku khilaafsanaayeen. Isaga unbaa aaminsan inay meheradda ka qaadi karto COVID-19.
Dee haaya, markaa goorma la xidhayaa meheradda?
Meherad la xidhayaa ma jirto ayaan filayaa.
Markaa odaygii sheekadii uu ka hadhay miyaa?
Ma inaanu ka hadhin ayaan u malaynayaa.
Dee maxaa xale, marka horeba tiyo xaaladdu iska xumayd, haddana hadduu yidhahdo meheradda ha la xidho, muxuu xaal ku dambayn?
Waxaan filayaa hooyo inaanay ka yeelin habo. Way garanaysaa sida la isku ilaaliyo ee dadka kalena looga ilaaliyo COVID-19.
Horta waxaan ku weydiiyey hooyo, habarartaa Maryan mushaharkii miyaanay ku siin? Biilashii baaba nagu taagani.
May, weli waxba imay siin. Xataa lacagtii jaamacadda oo dhowaan lagu noqonayo ayaanan weli ka hayn.
Habarartaa Maryan ayaan sii maalintii dhaweyto lacag ka soo dayso, waanan ka soo waayey. Bishana waxaan wax ku kala dabero ma hayo.
Hooyo, intanuu koroonuhu jiro dadkii oo dhan way yaaban yihiin, dhinac kasta wuu inaga saameeyey.
Innaga uun maaha hooyo, waa dunida oo dhan. Shalay bay soo wacday saaxiibadaydii siraada qurbaha joogtay, siday u calaacalaysay ood yaabi lahayd.
Waa runtaayoo, adduunkii oo dhan ayuu saameeyey cudurkani. Awooddeennu intay leegtahay ayuu ina tusay.
Waxay igu tidhi, annagu ma baxno mana shaqo tagno, innagaaba yara baxnoo soo shaqaysanne.
Haa, innaga waa tan iminka xayraaddii laynaga khafiifiyey.
Alla ilaahay oo ummadaada masiibadan ka soo gaadh oo naga dabar jar cudurkan. Allayaan daynu doontaa haddaba waa kane.
Hooyo, bal kol ay noqotana asxaabtaadii ciduun dayn inooga dan waynu iska bixine.
Hooyo Sahaamay, meeshan habarartaa Maryan dayn ka waayey, miyay kula tahay cid kale inaan ka helayo?
Guddoomiye Isrey, shaah masonkor buu leeyahy?
Haa Yaasmiin, masokor baad ku dartay?
Haa, soonigii isiri waa shaah xafiisa, sonkor iskaga dar.
Waxba maahee, waad koraysaa ee sokorta badso.
Allah Allah, ma naagta weyn baad leedahay waad koraysaa?
Marba haddaanad guursan, qof koraya uunbaad tahay.
Isirey, sheekadaa guurku way iga badatay. Waxaan xafiiska u imid aan kuu sheego.
Haye, ii sheeg.
Walaal Isirey, waad og tahay in COVID-19 innagoo ruuxdii kala baxsanayna ayuu haddana dhaqaalihii naga naafeeyey. Waxaan markaa doonayaa.
Waxaad doonaysa waan ogahayoo, kiradii dukaankaad ka hadli doonta.
Haddaba maan aamusaa? Kollay markaan soo gelayay baad iga akhrisatay.
Yaasmiinay, ilaa saaka dumarkan ganacsiga ku haysta moolka kiradii bay igala hadlayeen. Bal ii sheeg adiguna arrinkaaga.
Kollay wanaagunbay kaala kulmeene, aniguna waxaan doonaya inaan kuu sheego inaanan bishan bixin karin kirada.
Waayahay, adigu waxaad kala doorataa in kirada aad joogto u bixiso oo lacagta aan kaa dhimo, iyo inaad wada bixiso laakiin lagaa sugo.
Walaal, kirada waad iga sugaysaa.
Waayahay, intee lagaa sugaa?
Horta bishanaa iigu darane, dib iigu dhig.
Oo kuwa kalena?
Kuwa kale intaan la gaadhin Ilaahay baan ka baryaynaa inuu COVID-19 naga qaado oo suuquna noo furmo.
Rajo wanaagsan baad leedahay kol haddaad Ilaahay inoo bariday.
Adna Ilaahay ha kuu barakeeyo waxaad haysato. Dumarka ganacsigooda horaad u gacan qaban jirtay, hadda oo karoona soo baxayna aad baad u caawisay.
Horta Yaasmiinay, kiradaa la wada bixin waaya aad bay igu adagtay. Hase yeeshee wax kaloo la sameeyey ayaaban jirin. Laakiin idinkuna dadaalo oo shaqada badiya, wuxuun ha ka soo baxaan.
Qof wanaagsan baa tahaye, dee inta haddaan la dhimannana Isirey, soo cafis ma aha.
Bisinka, ma iminkaa taana iga saxeexaysaa?
Arbaaya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo, soo dhowow. Afsaab baabad xidhan tahaye, waad wanaagsan tahay.
Waan dhowahay, nasiib baaban leeyahayba. Waxaan islahaa adeega meelahaas fogfog ayaad ka doona.
Walaalo, halkani waa suuq weyne, malaa xaafaddaad ku cusubtay?
Haa, waan ku cusbahay baayo macaan.
Waxaan ku gartay adeeganaad galabnimada doonayso.
Qariib inaan ahay baad aragtay soo maaha baayo macaan? Maantadan baaban soo degay.
Qariib ma tihide, ku soo dhowow walaal xaafadda. Magacaana?
Waa mahadsan tahay baayo macaan, Hibe ayaa la yidhaahdaa.
Anigana Maryan, barasho wanaagsan walaal.
Barasho wanaagsan baayo macaan.
Xaggeed ka soo guurtay?
Meel fog kamaan imaan baayo macaan, halakaa iyo baadiyaha dhow ayaan ka soo guuray.
Maanshaa Allah, miyiga waad ka soo wada guurtay mise waad ku noqonaysaa?
Maya baayo, kamaan soo wada guurine, magaalada ayaanse u badan doonaa. Haddii waxaan ku ganacsado helana, baadiye iyo magaaladaba waan u dhexayn doonaa.
Haddaa ku soo dhowow magaalada Toosan.
Arbaayo macaan, waa mahadsan tahay, inkastoo markii horeba reer magaal ahaa oo halakan joogi jiray.
Oo inaadeer haddaad halkan joogi jirtay, maxaa xaggaana ku geeyey?
Baayo macaan, anigoo halakan iska jooga oo waxbarashada dugsiga sarena dhigta baan guursaday. Kadib waxay noqotay anigiiyo xaajigaygaba inaan xaggaas wada aadno.
Haa dee, calafkaa ku geeyey.
Haa, xaggaas bay xoolo badan ku lahaayeen, laakiin ugu dambayn waxaan rabaa inaan baadiyaha iyo magaaladaba u dhexeeyo.
Sax, xaajiga macruur baad u leeday?
Haa baayo macaan, wiil yar baa noo jooga oo aan doonaya dugsiga inuu halakan ka dhigto.
Ilaahay baare ha idinka dhigo. Adigana waxaan kuu rajaynayaa inaad mar labaad magaalada la qabsato.
Waxaabaan ka walwalsanahay inuu cudur magaaleedkan halakan ka jira inuuna asiibo.
Ma cudurkan COVID-19 la yidhaahdo yaa kugu yidhi miyiga kama jiro soodigan afsaabka xidhan?
Afsaabkan waxaan u soo xirtay inaan cudurkan magaalada kaga badbaado. Waa cudur aan baadiyaha ka jirin baayo macaan.
Waxaas halkeed ka maqashay?
Arbaayo macaan, meelna kamaan soo maqlin, balse annagu baadiye haddaanu nahay hawo saafiyaan haysanaa, waana idinka qorax badan nahay.
Oo haddaad naga cadceed badan tihiinna?
Baayo macaan, cudurkan qorraxdaa dishaa la yidhi, sidaas uma ogid miyaa?
Walaalo, waxaas waxba kama jiraan. Cudurkanina magaalo keliya kuma koobna. Waa cudur bini'aadankoo dhan ku dhici karaa, meel kasta ha joogee.
War heedha Maryanay, annaga halakayaga waan ka nabad qabnaa, Ilaahay hanaga haye.
Hiboy, i dhegayso, magaalo iyo miyi iska dhaafe, adduunka dawladihii awoodda iyo dhaqaalaha lahaa ayuu dhinaca kale u rogay.
Annagaa bala aragna oo baayo macaan, ma adduunkoo dhan?
Haaya, yaanu kula fududaanin karoonahani baan ku idhi.
Macaani, horta hawada maa lagu kala qaadaana?
Haa, waa lagu kala qaadaa.
Albaaye, anagu hawo saafiya ayaan haysanaa, sida magaalada deegaankayagu ciriiri maaha.
Haye.
Sidee bay markaa suuragal u noqonaysaa inaan cudurkan ku qaado?
Deegaanku hadduu kala fog yahay, dadku miyay kala fog yihiin?
Maya baaye, dadka si caadi ayay u wada nool yihiin, haddana sidaysay tahayna wax dhib ah kuma qabno anagu baadiyaha.
Khudraddiina aan kaa iibiye ee waxaan ku idhi.
Hee baaye macaan.
Haddaad COVID-19 cudur magaalo u haysato, ma laga yaabaa inaad miyigii ku laabato?
Halow.
Halow, hooyo, iska waran, caafimaadkaaga?
Xaalkaaga?
Hooyo Saafi, sidee xaalkaagu yahay? Mar keliya ayuunbaaba warkaagiiba la waayey.
Hooyo, mashquulkii adduunka uunbaa bataye, ii warrama, see xaalkiinu yahay?
Waannu nabad qabnaa, adiguun baan ku soo baafin gaadhay markii aan war iyo wacaalba kaa waayey. Yaa yaqaanaa aad tidhaahdin uun baan islahaa.
Haleeliwaan baan hooyo idiin soo qaraaci waayey, adiga iyo Ikraan iyo aabbaba. Waxbarasho hor le baan galay oo tii hore ka culus iyo shaqadii, laakiin idinkuba maalmahan igamaydaan soo wardoonin.
Annaguna halkan baa ganacsiyadina mashquuliyeen. Walaashaa Ikraanna waxay doonaysaa inay ii keento inan ganacsiga bartay oo adeerkaa Diirsha dhalay.
Hooyo, ma kii dabadda joogayba ee waxbarashada ugu maqnaa?
Weli maan arage, Ikraan baa doonaysa inay iskaayo barto.
Sax, alla ilaah, hooyo isbarta. Waxaa laga yaabaa muddo dheer anigu inaan idinla soo hadal oo aynaan ismaqal oo farriimo un idiin soo diro.
Bisinka oo hooya, maxaa muddo dheer ku maqnaysiinaya?
Hooyo, waxbarasho cusub baan bilaabay, shaqadiina waa dhinac wadaa, markaa waa culays.
Allaha kuu fududeeyo, dadaaluun baan kugu ogahay hooyo. Taleefanka joogtadahay wakhti dheer ayuu kugu qaadanayaaye, wax wanaagsan hooyo inaynu iimailka ka wada soconno.
Waa sidaas hooyo, dadaal yaraysan maayo, waxbarashadaasan ka soo dhalayaa tacabka badan gelis.
Tacab kasta haddii aanad adigu dadaalin waxba noqon maayo hooyo. Allaha kugu astura dadaalkaaga oo Alla kaama khasaariyo.
Tacab badan baad nagu leedahay hooyo, aniga iyo Ikraan.
Waa run hooyo, laakiin idinkuna hablo fiican oo dadaal badan baa noqoteen.
Ee hooyo, sheeko kale uun baan kuu galay. Ii waran, inankii iyo Ikraan halkee isku barteen?
Ma aqaani, ganacsiga ayuu bartay bay igu tidhi. Kolkaa shaqo ayaan siin markaan isbaranno, haddii uu inan fiican oo shaqaysanaya uu yahay.
Waa war aad u wanaagsan hooyo. Ka waran guriga haddaad soo dejisaanba, wehelsow kuuma noqdeen.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkeeni waa naga intaas.
Barnaamijkanna waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa iyo BBC Media Action.
Waxaana maalgelisay hay-adda horumarka iyo iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee Norad.
Waxaana si wada jira idiinla socodsiinayey
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash Tan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.
iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. iyo
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.